Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil oo ugu horeeya siduwaha wasaaradda ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan ayaa garoonka kubadda cagta Bursada Stadium kaga qayb galay gunaanadka tartan ciyaareedka heerka labaade oo ay ka qayb qaadanayeen 12 kooxood oo ka kala yimid degmooyinka koobsato magaalada Berbera. Waxaana kama dambaysta tartankan iskugu soo baxay kooxaha Flowers iyo MBB. Kooxahan iskugu yimi koobkan oo mid kastaaba ay difaacanayso horyaalnimada heerka labaad ayaa ugu dambeyntii waxaa koobka ku guulaysatay kooxda Flowers oo kooxda dhiggeeda ee MBB kaga adkaatay rikoorayaal. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa markii tartankaasi uu dhammaaday waxa uu la hadlay telefishinka Ariel.
Joognaa garoonkii stadium Bursade, garoonkii labaad ee magaalada. Marka waxaa ka socda maanta koob baa ka socday heerka labaada, mudduu soo socday koobkaas. Waxaa ku ciyaarayay 12 kooxood, waxaana finalkiisu iyo maanta koobka qaadaya kooxaha LDB iyo kooxda Flowers. Insha Allah guul baan rajeynaa. Ciidankii booliska iyo amnigina way nala joogaan. Insha Allah bidnillahi kariim beritana insha Allah koob kale ayaanu kani waa gabagabo, mid kale oo cusub ayaanu furi doonaa, saasaan hawsha ku wada doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna Maslax. Waxaa koobkan ka qayb qaatay dhalinyarada iskooda isu abaabulay iyo degmada ayaa iyaduna hawsha ka qayb qaadatay, sida maayarka oo kale oo hawsha maanta isagu in la soo gebagabeeyo kala la bilaabo hawsha u lahaa. Insha Allah koob kale weyna birta waanu furaynaa, koobkii seereeda, koobkii seereedana 15-ka bisha insha Allah sideedaad, bisha 15-ka bisha tobnaad baanu furaynaa.
Waa Maslax Salaamaan Sidee, Ariel TV, Berbera.